Waxaan rabaa bal inaan horta aan faahfaahiyo bal hadallo hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, iyo asaga odayaasha kuhaybta ah ama dadka kuhaybta ah hadalla ay lahaayeen baan rabaa horta inaan soo bandhigo. Hadalladaas maxay ahaayeen? Maxay ka turjumayeen? Waa labo hadal. Mid oday baa ku hadlay, midna asagaa ku hadlayoo before iyo after baa la kala yidhaahdaa. Waa hadal Xasan Sheekh markuu dibad joogga ahaa oo ku hadlay, markuu hadda joogana oo ku hadlay. Labadaa hadal oo isa saaran waa idiin soo bandhigaya. Hadal oday sheegay oo Farmaajo xilligiisii oo weerar ku ahaa ayaana waa idiin soo bandhigayaa. Ka bacdi waxaan samayn doonaa faahfaahin baan ka bixin doonaa. Faahfaahintaas waa faahfaahin aad u weyn oo aad u ballaaran oo aan rabo dadku inay si fiican ugu baraarugaan. Horey waa in kugu soo sheego, waxaan ku rajo iyo rajabeel baa jira. Intaan qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan odagan iyo hadalladiisa.
War dabcadeeba aan qalanno, waa noolahaynaa, Farmaajo aan iska bixino. Meesha ninkaas burka saaran oo joogo nabad la arki maayo. Maskaas madoow waxa waaye dirisna lama ahan. Afartiisii sanana waa dhammaystay. Adduunyada inay naga wadaan rabnaa, amba gacanahayn aan isaga wado, wax kale ma jiraan. Dadka fiiris, 17-ka aa lagu leeyahay, 17 Farmaajo kugula jiro tawfiiq qaba mayso. Doorasha ha dambaysa, adooga horta ha bax duqoon bixin qaarkayna qayla dhaafi mee. Qofkii saraakaa dume islaheeda qaraxyadaba waa dushaan, waa dhisayna. Farmaajo haddaba ha ogaado, wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Shariifa hadda ka hor dhah, war waa ku mintidaynaa. Ninna cirib goy rabo ee afar cunugoo dhadhala inuu noo adeegsado rabo oo qaraabadayna inuu ka hadashiyo rabo, wallahi inaana qarka iskula jirin.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaan rabaa tusaale maanta inaan baxsho dadka ay qusaysay barnaamijka meel fog gaarsiiya. Tusaalahaan bixinahayo waxaan u hormarayaa hadalka odaga. Waa ka dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi ku hayo. Horta hadalka odaga waa xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wey, xilli dhow ma aha, laakiin waxaan u soo qaatay mabda' baan ka leeyahay. Farmaajo deris ma nihin, wakti buu lahaa, waktigiisiina waa dhammaaday. Beesha caalamka kaalee naga wada, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi annaga iska wadayna. Calashaan hadalkaas marka aad u sii dhaba gasho adigaan dabiir kale oo weliba Daarood waxba maqashaan wey, arrinkaasu ma kugu imaan kartaa ama qalbigaaga ma soo geli kartaa inaad mar dambe la midowdo ama wax ku darsato Hawiye? Haddaad damiir leedahay mayaad ii soo qorin. Waayo Hawiye xilligan haatan ah afartii sano Gargurta waa dhammaatay. Si sharci darraahu ku jooga, waa isugu heela tumayaan, waa isugu durbaantumayaan. Xamarunukaa iskale, Xasan Hawiye waaye bay ku hayaan. Shaqada Hawiye waxay tahay in ay wax cunaan, waxna ay dhahaan anukaa iskale, waxna aysan wada aqoonin. Saddexdaa waxyaabood baa Hawiye leeyahy. Wixii ummadda 91-dii ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimadii 91-dii bay liqeen. Siday u liqeen bay ugu maqanta, lalama xisaabtamin, heshiis lama wada gelin, Xamar inay caasimo tahay meesha lagama saarin. Waxaa keenaya dhibaatada marka in 100 jirkaasu eryada noocaasoo kale ku hadlo. Waxaa keenaya inaan lala xisaabtamin, dembigay galeen lagula xisaabtamin, deyntii ay qabeen lagula xisaabtamin, inaan intaa midna aan lagula xisaabtamin, dembigii iyo deyntii midna aan lagula xisaabtamin baa waxaa keenaysa inay yidhaahdaan Farmaajo iyo qof nin Daarood ah amaba qof Daarooda sidiisaba inuu mugan ku noqdo ama uu marti ku noqdo Muqdisho, hadduu xil hayo iyo hadduusan xil haynba. Taasaa keenaysa. Waayo qofku laba waxyaabood hadduu galo oo aan labadaa midna lagula xisaabtamin, dembi iyo dayn intaba hadduu galo aan lagula xisaabtamin oo uu arko inaan lala xisaabtamaynin, wuxuu samaynayaa laba qofka caqli naaquska oo caqliga badan lahayn wuxuu iska dhaadhicinayaa laba waxyaabood midkood: inuu waxa uu cunay ama uu dembiga ka galay ama uu deynta ka galay inuu isagu lahaa iyo in laga baqayo, labadaas buu aaminaa. Hawiye marka caqli badan oo ku filan oo ay xisaabtan ku yidhaahdaan, war amaaba hadde laydiin dembi dhaafayo, dadkaan inka aamuseen haddaad khaldanteen oo khalad gasheen, la rabaa hadda qaladkii in mataqaana meesha laga saaro. Haddayba intaa ay rabaan dee khalad dambe hagelinin, iskama dhaadhicinayaan. Unukaa iskale bay taagan yihiin, unukaa iskale dowladda, unukaa iskale deyntaan cunay, unukaa iskale waxbaa, unukaa iskale. Ayadoo marka taa xal loo helin, ma suurtoobi karto in saaka wax isku darsado, ma suurtoobi karto in saaka dowlad la wada dhisto, ma suurtoobi karto in dad Soomaaliyeed la wada ahaado, ma suurtoobi karto in shaqana dhex marto, ma suurtoobi karto inaan isku meel ku kulanno, ma suurtoobi karto midnimo iyo dowladnimo saaka inaan wada dhisano. Xaqiiqda Ilahay baan ugu jeclay. Ma 100 jirkaas erayadaa ku hadlaya miyaan saaka wax ku darsan karnaa? Horeyna u halleeyey, dembi iyo dayn galay, miyaa saaka qof damiirlu wax ku darsan kara? Waa maya. Waa haddii caqli jiro wey. Daaroodow, arrinkaas ka fara buuxsada maanta, ka fara buuxsada oo qof kastoo Soomaaliya oo caqli lahow ka fara buuxso, oo intii damiir loo danqashada wax garanayso ka fara buuxso. Meeshaa waxba ma yaallaan. Waaya odaga intaasaan leh adee caqligeeda iyo cimrigeedaad joogtaa. Haddii qofka cimri Ilaahay intuu gaarsiiyaa uusan caqli buuxa lahayn, hadallada noocaasoo kalea ku hadlaa. Marka dee garaadkaagaad ka hadasho, hadde hore Hawiye waxaa loo yidhi markii hadda ka hor Hawiya, Daaroodkii Hawiyuhu ay waddankan Soomaaliya ama dalkan majoritiisa ay ku xisaabtamayeen ama hoggaankiisa, hore baa laisugu xujeeyo marka ay Dhuusamareeb ka dhacayso, uridaa ninkeedii mee oo midka Hawiye leeyahay gurxanow aniga waaye, midka Daaroodna uu yidhi ridaan ninkeedii gurigii baa uga soo tegaye suuqa beec baan u keensaday. Eryada noocaasaan haynaa oo dee taariikhda gashay. Marka Hawiye caqligiisu sidaas weligiis ahaaye, ma aqaan dee iyadoo dalkii iyo dadkiiba ay dayn ka galeen iyo dembi in maanta la yidhaahdo baasha aan isla sii wadanno, aan wax isku darsanno. Khaladkaas Daarood buu ka yimi. Ummadda Soomaaliyeedna indhahoodu waa Daarood. Taas waa taas. Garguurta waad aragtaa. Xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu lahaa dad baa la leeyahay 9 saaca habeennimaa lala soo dhacahaya, dad baa la leeyahay xaggee waxaas ka yimaadeen, waxaas xaggee ka timid, xaggee dhaqanka inta. Haddana muxuu yidhi? After iyo before baa la kala yidhahdaa. 9 saac aa lagugu soo daadanaa, ama siyaasi ahow ama shacab ahow, gurigaa lagugu soo daadanaa, waa lagu qabana, waa lagu xiraa. Ayana waa caqli u baahan in la dhiraandhiriyo. Shalay markuu taas ka cabanayay, maantana awtaan ku dhiiranayo, maxay kula muuqataa? Qofkan iskuma filna. Markuu xilka joogana iskuma filna, iskuma kalsoona. Markuu bannaanka joogana iskuma kalsoona. Mar walba waa fulay nabadiid ah, waa doqon aan caqli lahayn, waa shisheeye shisheeye kalkaal ah, waa manaxe ma naxariista ah. Qofka noocaasoo kale ah marka damiir laawaha ah oon waxaan damiirka lahayn inuu saaka madaxweyne ku noqdo oo kusoo hor fadhiisto, dad baa ka shaqeeyey. Dembiga laftirkiisa Daarood waxbuu ka gala. Xildhibaanadii Daarood bay ahay wix codka siiyey ugu badnaa ku fariisiyey. Sharaf dhacaas laftirkeeda meel baa annaga laftirkanaga nooga timid inuu ereyadaas midna shalay uu ku hadlayey, midna maanta uu ku hadlayo. Qof aan isku filnayn, aqoon iyo caqli midna aan iskugu filnayn, dadnimo iyo damiir iyo daqashiyo wadaninimo midna aan iskugu filnayn, inuu maanta kursiga ku fadhiisto oo xilka qaato oo uu waxaas ku hadlo, waxaa ii keenay dadkaygii baa ii keenay. Ilaahay baa been caaya. Dadkaygii baa ii keenay, mas-uuliyiintaydii baa ii keenay. Lama rabin waxyaalaha sideedaba bahdilka ah, waxyaalaha dhibaatada, waxyaalaha cuqubada Soomaaliya ku dhacayso in dadka keenaa ay 80% Daarood yihiin baan ogsoonay. Haddii waagii waxaa laga gaabsan lahaa oo laga fara buuxsan lahaa, siyaasad kasta oo laisku qabto midda wanaagsan baa laga qaataa, laakiin midda xun haddaad qaadato weligaa ka bixi maysid, weligaa ma ka baxaysid. Yaa ugu talagalay xukunkaa inay kusoo noqdaanba? Qof Hawiyaha xukunka inuu ku soo noqdo Ilaahayna uguma talagelin, Islaamkana uguma talagelin, Soomaalina waa ka madnuuc. Wallahi been ma idiin sheegin, waa la eedaa. Meesha xun buu ka bilaaba qofka Hawiyaha kursiga markuu fadhiisto oo dalka ku hogaamiyo. War ma waxaan ku jiri karnaa marka? Ma waxaa lagu jiri karaa marka ereyga noocaas oo kalea? Labadaa erey waxaan usoo qaatay tusaale wey. Laguma jiri karo. Laba waxyaabood oo furan marka, laba waddaa furan saaka Daarood, laba waddaa furan: inuu dowlad dhiso oo dadka isugu yeero Soomaaliyeed oo halkan laga takhalluso, in dib heshiisiin dhaba la helo.
Oo aan hadda waxa loo hinjacanjacleeyahay iyo meelaha hadda geediga loo yahay la joojiyo oo isku tillaabsa saaro. Labadaa haddaan la helin, wallaahi weligeed yaalle Soomaaliya mugdina ka bixi mayso, xumaanna ka bixi mayso. Qofkaasoo kale iskaga fariisanay, kuwaasoo kale ehlu ah, waxaasoo kale ku hadlayaan, caasimaddii bay sheeganayaan, magacii Soomaaliyeed bay matalaan, caqli xumayna ku matalaan iyo damiir la'aan marnaba aan mataqaanaa soo noqonayn. Okay, marka haddaad marka adigii aad waxaas ku buus garaysa ka warran, marka waad dabagelis u tahay, maxaa imaanaya? Marka waa in laga joojiyaa oo la yidhahdaa may ma istaahishid. Ceeb ma aha, adduunku waa xaw isku xukumaa. Dadka aad arkaysa adduunku fiiri, dadka wax dumiyaa markii la ogaado marka koowaad inay dumiyaan, mar labaad laguma baraaweeyo. Mar baa lagu baraaweeyaa, waxaa la arkay inuusan waxba dhisi aqoonin, waa laga madnuucaa, looma codeeyo, cod lama siiyo, siiru helaa. Hadda day Somaliland oo kale, hadda qayb ahaan fiiriya, ninka la yidhahda Faysal Cali Waraabe intee jeer buu musharax madaxweyne isku soo sharaxa? Muxuu helaa? Mar walba siiru kala tagaa. Waxaa la dareensan yahay inuusan waxba hogaamin karin. Waa arka, waa ahbal. Qofka ahbalka waxba looma dirsado, wallahi been mayin sheegin. Qofku sidiisaba hadduu ahbal yahay, marka qabiil hadda shaksi waa la yaqaanaa, laakiin qabiil ahbal wada ah in mas-uuliyaddii la yidhaha qaata macquul ma noqon karto. Waa ceeb iyo foolxumo Soomaaliya ku tahay, magacay ku tahay, sharaftay ku tahay, dowladnimaday ku tahay, waa dhaawacaysa. Marka mar walba waxaa isaga jiraynaa dhaawac halis ah oo aan soo kabasho lahayn. Warnimayow, ceebtahay foolxumadaas Daaroodow joojiya oo waxaan mar dambe hanagu soo dhisinina.